بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ha idin xifdiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan la joogaa Cabdilkariim, maa sha Allah, Cabdilkariim Cabdinuur Cabdilkariim waa canug yar, maa sha Allah, yar xaqiiqatan, 10 sano jira. 10 sano ma jirta abti? 10 jir wey, maa sha Allah. Waxa uu xifdisan yahay 15 juz, maa sha Allah. Quluu maa sha Allah, axbaabi alkiraam, maa sha Allah dhaha. Waxa uu xifdisan yahay canugaa yaroo arkaysid 15 juz ayuu maaragtay waxaa weeye xifdisan yahay. 15 juz, 15 juz ayuu xifdisan yahay, walaalayaal, maa sha Allah. Waxaa kaloo jirto, xageed ku gaartay Qur-aanka? Suurat Nisaa ayuu ku gaaray. Meeqa suurada ku harsan? Maa sha Allah, maa sha Allah, laba suuradood ayaa u harsan. 15 juz waa uu xifdisan yahay. Qur-aanka inuu dhameeyo laba suuradood, 10 sano waa uu jiraa xaqiiqatan. Ilmihiina, axbaabi alkiraam, insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaa inaad ku geysaan iyagoo yar yar Qur-aanka aad geysaan. 4 sano meesha ku gaara canuga Qur-aanka gey si uu u dhameeyo. 10 sano meesha lagu gaaro uu Qur-aanka u dhameeyo. Abti, madrasada aad dhigata magaceed?
Abubakar Asidiiq.
Codka kor u dhaqaad.
Abubakar Asidiiq.
Madrasada wuxuu yidhi Abubakrin Asidiiq, Abubakar Asidiiq. Xagay ku taallaa? 7 Street. Waxa uu dhigtaa madrasada Abubakrin Asidiiq ku taalla 7 Street. Ustaadkaada magaci, macalinka ku dhiban magaciisa?
Cabdilatiif.
Macalin codka?
Macalin Cabdilatiif.
Macalim alustaad Cabdilatiif, maa sha Allah. Bal insha Allah walaalaha ku daawanayo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad mid horta maxaad barataan, maxaad ka barataa madrasada isha? Kow, awalan kitaab Allah, Qur-aanka.
Qur'aan Kariim.
Codka kor u yar qaad wax yar. Qur-aanka, haye.
اللغة العربية.
Haye, labo.
حديث.
Xadiid, saddex.
فقه.
Fiqhiga, afar.
سيرة.
Siirada, shan.
تجويد.
Tajwiidka, lix. Xisnulmuslim ma dhigtaa?
حسن المسلم.
Xisnulmuslimka, maa sha Allah.
علوم الشرعية.
Culuum sharciya, maa sha Allah. Haddii adigoo saas aad soo baxayd, maxaad rajeynaysa insha Allahu tacala inaad noqoto? Mucallim, maa sha Allah, maa sha Allah. Axbaabi alkiraam, insha Allahu tacala bal aan dhegaysana canugaa yaroo saqiirka ee waxaan idinka codsanayaa inaad maasha Allah aadan ka hilmaamin. Haye abti, haye, Qur-aanka inoo bilaab insha Allah. Bal aan dhegeysana insha Allah adigoo kor u qaadaya, walaalaha ugu raaxaynaya. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
ما شاء الله.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan rabaa ilmaa ku daawanayo, ilmaa ku daawanayo, waalid baa ku daawanayo. Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas ilmahooda inay u sameeyaan? Codka kor u qaad. Ya, inay Qur-aanka bartaan, sababtee Qur-aanka qofka bartaa jannuu helayaa, waa uu liibaanayaa, soo ma? Haye, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, Mucalimiintaada mar walba ma ducaysaa Qur-aanka sidaan kuu baray? Xaqiiqatan Qur-aanka canugaa yar oo aqrinayay, tajwiidka iyo addihiisa iyo sawdkiisa, maasha Allah, aniga kaani ahaan maasha Allah ayaan leeyahay. Dhammaantiin axbaabi alkaraam, waxaan idinka codsanaya, maasha Allah, madrasada waxay ku taalaa, waxaa laga yaabaa maaragtay inay walaalo fara badan u baahan yihiin, maasha Allah, waana loo baahan yahay xaqiiqatan. Inta aan ka arkay madrasadan, wallahi waa wax aan maaragtay maasha Allah ku farxay keliya. Madrasada aan ku faraxsanahay, maasha Allah, oo maanta inaan soo booqdo oon aad ugu faraxsanahay waa midan. Insha Allahu tacaala marar fara badan waan soo booqan doonaa. Madrasada waxay ku taallaa 7 Street, awalan Nairobi. Ilmo Yurub joogo, ya ilmo Yurub ka joogo, meeqa quraan, meeqa sana Quraan ku dhameeya?
Wax badan.
Wax badan sooma ya? Laakiin adiga 10 sanaa jirtaa Qur-aanku ya, maasha Allah, laba suuradood abaarsan, Suurat Nisa u maraya. Safxadee maraysaa, ma xasuustaa? Suurat Nisa xagee ka mari? Ma bilaw had?
ولكم نصف.
Walakum nisfu ma taraka azwaajukum, ma sha Allah. Waxaa weeye markaad dhamaysid insha Allahu tacaala waxaad rajaynaysaa inaad dacwada sii fidisid, soo maha? Meeshuu canugan intaa 10-ka sano jira, axbaabi alkiraam, uu ku dhameeya Qur-aanka, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Ogsoonaada, markuu weynaado waxaa weeye wuxuu noqonayaa daaci Ilaahay idinkii insha Araxmaan. Awlaadiina Qur-aanka bara. Qur-aanka waxa uu barayaa wax badan buu barayaa, uuna ka faa'iidayaa Qur-aanka. Awlaadiina, ilmihiina Qur-aanka bara, kuna tarbiyeeyo iyagoo yaryar. Waxa weeye insha Allah, insha Allahu tacaala, ilmaha darajo iyo manaasil bay gaarayaan. Madrasada, axbaabi alkiraam, waxa ay ku taallaa Qur-aanka canuga sida yaroo u aqrinayseen waad ogtihiin, maasha Allah, tajwiidkiisa iyo codkiisa iyo addihiisa wax mulaaxadaad ah uu leeyahay ma jirto, maasha Allah. Mucalimiintii alustaad Cabdilatiif, Allah barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo dhammaan insha Allah. Walaalaha daawanayo, insha Allahu tacaala waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinkugu talagalay waxaa weeye oon maanta madrasaan usoo booqday in aan idin tuso insha Allahu tacaala dadka ahlul Qur-aanka iyo mucalimiinta manaasisha ay leeyihiin iyo ilmaha Qur-aanka say usoo saarayaan. Canugaa yar dad badan baa aaminsan canug 11 sano jiro aanan waxba baran karin aad ku leeyihiin ama ina waxba, laakiin canuga ilmaha meeqa abti dugsi meeqa jira ah marka waaga dugsiga lagu geynay, ma xasuustaa? Ku dhex kaadkaadin jirta?
May.
Adoo ku dhex kaadkaadin. Haye, adoo ma aragtay yar baa lagu keenay, soo maha? Maa sha Allah. Haye, maxaad marka talo ood siin lahayd? Dad badan baa ku daawanaya. Maxaad talo ood siin lahayd insha Allahu tacaala? Talo awalan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Haye.
Inay Qur-aan ku dadaalaan.
Codka kor yar qaad.
Inay Qur-aan ku dadaalaan.
Inay Qur-aanka ku dadaalaan, dad kabiir iyo qof weyn iyo qof yarba. Labo, haye, hal adkaar ma inoo aqrin kartaa?
Ya.
Adkaaraadka dhigatay ya. Haye, inoogu dhufo.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Min alkhubthi walkhaba'ith, ma sha Allah. Goorta la aqris ma xasuustaa?
آه.
Goorma?
Markii musqusha gala.
Marka suuliga la galaya, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, ma sha Allah. Haye, ma sha Allah, ma sha Allah. Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye, Ilaah ku xifdiye. Axbaabi alkiraam, ma sha Allah dha Allah, Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Walaal canugaa yar 10-ka sano jiro, 15-ka juz xifdisan. Qur-aanka dhanna ay laba suuradood oga harsan yihiin. Bal meel kale insha Allahu tacala inoogu taraabti, meel kale inoogu soo gabagabay insha Allahu tacala. Ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo abti, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa mar dhaweeda macalinka aan weydiiyey madarasada, maasha Allah, iyo ardayda iyo maasha Allah sida loo saarayo aan weydiiyey in dad la qabanayo. Wuxuu ii sheegay in arday cusub la qabanayo insha Allahu tacaala. Waxaan ku weydiinayaa tartan ku jirta Ramadaan? Maasha Allah, maasha Allah. Haye, xaggee meeqa juz ku galaysaa? Oranay salaam. Wallahi billahi, maasha Allah, maasha Allah, ka yar 15 juz tartanka ku galayaa. Masaajidkee ka galaysaa insha Allah rabtaa inaad gasho?
Laba masaajid.
Laba masaajid. Haye, xaggee wey? Masaajidka Sixka iyo Jaamiya Mosque, masaajidka weyn oo Nairobi ku yaallo, midka ugu weyn yaad ka galaysaa insha Allah.
Jaamica Mosque.
Ilaahay isha ibni aadamka Allah kaa xijaabo. Ilahay subxana wa taala sharta iyo caynta iyo xasadka Allah kaa xijaabo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad qaadatid kaalin fiican baad rajaynaysaa, soo ma? Waad soo qaadanaysaa insha Allahu tacala. Qur-aankaada aad buu u fiican, nin fiican baa tahay. 15 juz ayuu tartanka ku galaya, axbaabi alkiraam. Quluu maa sha Allah. 15 juz, 10 sanuu jiraa, 15 juz uu ku galayaa Ramadaanka insha Allah. Abti, waxaana macalinka ii sheegay oo lana wadaagayaa walaalaha Nairobi jooga insha Allahu tacaala in uu ustaadka qabanaya arday cusub insha Allah. Wixii numberka insha Allahu tacala waa idin soo qoraya, lagala xiriiraya ustaad Cabdilatiif, leanna dad ahlulkhayr a jira khayrka u baahan in badanna ilmihii maaragtay waxa weeye maaragtay ay ku dhib qabeen. Numberka insha Allahu tacaala waa midka, axbaabi alkiraam, halkaa idinkaga muuqdo, isagoo qoraal ahaanna toos baa idinkugu soo gudbinaya insha Allah. Numberka kaa meesha idinkaga muuqdo, Allah idin barakeeye.